Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka taagan xiisad ku saabsan arrimaha dhulka, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya la sheegay dhul aan ahayn dhulka danta guud oo shacabku ay degan yihiin markaan in lagu qoray dumis ku saabsan ilaa 500 oo guri, taasoo lagu sheegay in laga saaraya dadka degan guud ahaanba. Arrintaas iyadoo maanta ay taagneed, siyaasiyiinta mucaaradkoo markaan u arka in mudaharaadka shacabku ay dhigayaan garab istaagaan ayaa la sheegay qabanqaabo kulamo deg dega caawa inay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasoo diiradda lagu saarayo in laga jawaabo fariimaha shacabka ka yimid ee ku saabsan diidmada ee guryaha la duminayo iyo sidoo kale garab istaagga shacabka. Maanta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale waxaa fooda isaray ee shacab caraysan oo guryahooda markaasi lagu dulmiyey si xaqiiqa. Taayare ayaa la gubay, sidoo kale mudaharaadyo ayaa la dhigay. Taasina waxay muujinaysaa culays weyn inuu ka yimid qorshihii ku saabsanaa dowladda Soomaaliya. Ee dhulkan haddaba yaa degan ku yaalla degmada Waaberiya, gobolka Banaadir? Siday xaqiijiyeen dadka milkiyadda dhulkan u leh qaarkood, dhulkan waa dhul basiibo ah, waa dhul isku raran ah, laakiin aysan lahayn dowladda Soomaaliya, siday nala wadaageen weeyaan. Dadka sidoo kale arrintaasi saamaynta ku yeelata waxaa ku jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wariyaal ayaa ku jira warbaahinta qaranka u shaqaynaya muddo 20 sano ku dhow, taasoo muujinaysa in arrintan ay saamayn togan ku yeelatay ee guud ahaan marka la eego qorshihii dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo mucaaradka ayaa la sheegay, iyagoo arrintaasi ka jawaabaya, inay imika u socdaan kulamo gaargaara oo qaarkood qadka telefoonku yahay si looga jawaabo mudaharaadka shacabka. Waxaa suurtagala in mucaaradku ay qaadaan tallaabo ku saabsan garab istaag shacabka in loo muujiyo, in mudaharaadyada ka qayb galaan, inay bannaanka u soo baxaan, inay warbaahinta la hadlaan ayaa suurtagala. Farmaajo dhankiisa waxuu soo saaray qoraal, waxa uu yihi: barakicinta, dhulboobka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee ka dhanka ah bulshada ku dhaqan Waaberi magaalada Muqdisho waa fal arxandarro ah oo ka soo horjeeda xuquuqda muwaadiniinta iyo waajibaadka hay'adaha dowladda. Waa nasiib darro in madaxweynaha muddodhaafka ah oo caadeysay barakicinta dadka nugul ee caasimadda uu xabad iyo xoog markaas u adeegsanayo muwaadiniinta sida nabadda ah u muujinaya ee cabashadooda ku aadan burburinta hantidooda iyo sidoo kale barakicinta qoysaskooda. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay ilaalinta nafta, maalka, karaamada muwaadinka, ee ma ahan in awoodda dowladda iyo hay'adaha amniga loo adeegsado caburin, barakicin. Shacabkuna waxay xaq u leeyihiin inay si nabdoon uga dhiidhiyaan tacadiga loo geystay ciidamada iyo hay'adaha ammaanka. Waxaa sidoo kale waajib ku ah inay dhowraan sharciga, ilaaliyaan shacabka, kana fogaadaan in loo adeegsado falal dhaawacaya karaamada, xuquuqda muwaadinka. Qoraalkaas ayuu ka soo saaray Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoo ku sheegay inuu ka xun yahay waxa socda guud ahaanba. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore, ayaa dhankiisa yidhi: barakicinta uu taliska arxanka daran ee muddaxileedkiisu dhammaaday maanta kula kacay shacabka danyarta ahaa ee deganaa xaafadda Buul Elai, degmada Waaberi, waa dembi gaboodfal diiwaanka u galaysa taliska Xasan Sheekh Maxamuud, kana baxsan cunfiga dowladnimada, karaamada muwaadinka iyo xuquuqda aadanaha. Waxaa yandaro kale ah in shacabka danyarta ah ee maanta la barakiciyey lagula kacay caburin, xarig, rasaaseyn, khasaare ka dhashay kadib markii cabasho ay ka muujiyeen barakicinta burburinta, sida u dhigay qoraalkiisa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taasoo uga hadlay ee markaasi dhibaatooyinka ka socda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka soo horjeedo barakicinta shacabka, waa faldembiyeed iyo tacadi ka dhana xuquuqda muwaadinka. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wuxuu caadiyey saboobka dhulalka ay leeyihiin dadka danyarta ah. Waxaan sidoo kale la dareennahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, kuwaas oo maanta loo adeegsada awood. Intaas waa mucaaradka sare qoraaladii ka soo saareen arrinta dhulka iyo culayska shacabka ay dareemayaan. Maxaa kaloo socda marka?
Kulamo ayaa u socda mucaaradka dhinaca kale sidan xogta ku hayno. Qorshuhuna waa inay ka jawaabaan dhammaan arrimaha culays kale, waxaana suurtagala sidii horay caadada u ahayd in mucaaradka ay soo baxaan, bannaanka imaadaan, warbaahinta la hadlaan, mudaharaadkaasi xoojiyaan, taasoo muujinaysa inay jiraan markaasi qorshe ay uga jawaabayaan fariimaha shacabka. Intaasi marka laga soo tago, dad dhaawacma ayaa jira oo xabado guryaha ugu galeen, qaarkood meesha lagu jirdila ayaa jira. Taasina waxay muujinaysaa culays kala weyn. Intaas waxaa dheer oo arrimaha la yaab kala ah, mas-uuliyiintii dowladda ka shaqaynaya, gaar ahaan qaybta warfaafinta, wasaaradda warfaafinta ayaa ku jira dadka saameynta ay arrintaasi ku yeelatay. Warbaahinta ayay la hadleen, waxayna ka dhawaajiyeen inaan la aqbali karin.
Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed hana soo garab istaagto, ha ka kacdoomaan waxa maanta lagu juurfalka iyo tacadiga iyo dembiyada dagaal ee waddankan ka dhacaya.
Nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mida ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarka dowladnimada lagu dhacayaan.
Madaxweyne, meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin ayay naga barakicinayaan.
Hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen, aabbaha iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Runtii maanta waxaan joognaa maalin ay noola mid tahay maalintii Al-Shabaab ay naga barakiciyeen 2009-kii degmada Cabdicasiis. Sida walaalkay Ismaaciil uu sheegay, walaalahii kalena ay sheegeen, runtii waa arrin aada u xanuun badan runtii oo mudan maaragtay in maanta dadka Soomaaliyeed lala wadaago waxa Soomaaliya ka dhacayo, waxa Muqdisho ka dhacayo, waxa maaragtay degmada Cabdicasiis iyo meeshii aan ku soo barbarna ka dhacayo. Aniga aabbahay, Allah u naxariisto, sarkaal ka tirsan ciidanka booliisku ahaa, meel 20 kilomitir u jirto guriga maantana laga barakiciyey, waa 20 tallaabo u jirto wax ka yar oo kilomitr zero ah, ayuu aabbahay asoo difaac uga jiro oo ciidan hogaaminayo oo Al-Shabaab la dagaalayo oo qaar ka mid ah saraakiisha maantana barakicinaysa dagaal kula jiro ayaa aabbahay halkaas lagu dilay, ku dhaawacmay una dhintay, dhaawacii soo gaaray. Hooyaday oo iyadana ahayd booliiska ka tirsanayd, walaashay Faadumo Mukhtaar, ayay isla maaragtay dhaawacmeen iyagoo iskool boolisiya howl shaqa u joogo ayay qarax meeshaas ka dhacay 2010-kii bishii lixaad ayay ku wada dhaawacmeen. Faadumo ilaa hadda walaashay dhaawac waaye, hooyadayna 16 sano ka horay dhimatay. Hooyaday aabbahay labadaba waxay u dhinteen difaaca dalkay u dhinteen, ayagoo dareeska ciidanka watay dhinteen. Maanta nimankii ay ka difaacayeen qaarkooda dhulalkii inta xoogna looga barakiciyey, 10 saac habeennimona laga eriyey, caruurteennii habeenkii la eryayo 10 saac habeennimo loo galay guriga. Maxaa la yidhaahdaa, 10 saac habeennimo waxaan ka soo baxay meel xaafadeyda ka fog oo ilmihii qax iyo orod, maxaa la yidhahdaa, maad haddana waxaan ilmihii geynay meel magaalada ka baxsan. Guri hore waa layga barakiciyey oo sidaasaa. War intee aadi rabnaa? Aniga maxaa la yidhaahdaa 20 sana dowladnimada u shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Shalay nimankii aan afka kula dagaalaynay ee maxaa la yidhaahdaa aan lahayn, maxaa la yidhaahdaa ummadday dhibaato ku yihiin oo aan ummadda baadilkooda u sheegaynay, qaar ka mida ayaa inta dowladnimada soo galay maanta shaarka dowladnimada lagu dhacayaan. Cadaalad intay cadaalad intaas la eg, maxaa la yidhahdaa, marka hore cadaalad darre ahayd inay niman shalay Shabaab ahaa maanta darajo intaas la eg iyo mas-uuliyad intaas la eg loo xambaariyay. Markii horeba khalad ahayd. Kuwaas ma ixtiraamka sugayna oo shalay hadday gacanta nagu dhigi lahaayeen ama aniga ama Ismaaciil ama ragga nala midka ah ay gowrici lahaayeen, aabbaha iyo hooyada oo dhintay murtadiin u yaqaanay, ma maanta maxaa la yidhahdaa ewel naxariis ka sugayn.
War madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo, waxaan leeyahay arrintan waa taariikh madow. Si gaara waxaan rabaa aniga inaan fariin ugu diro laba generaalaan rabaa inaan fariin u diro, maadaama ay ciidan yihiin oon maxaa la yidhahdaa dareen ciidan, maadaama aan dhal ciidan nahay. Laba generaal rabaa inaan fariin u diray. Generaalka koowaad waa Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taliyaha waxa waaye duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyow, adiga oo maxaa la yidhahdaa sarkaal ciidan ah, kuuma qalmi lahayn maanta haddii geeridaadu soo hormari lahayd carruurtaada in sidan loola dhaqmo, kuuma qalmi lahayn. Waxa aadan carruurtaada u qaadi lahayn maanta ha u qaadin aabbahayo sarkaal kula mid ahaa, carruurtiisa ha u qaadin. Ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa fariinta kale inaan u diro Generaal Asad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Generaal Asadow, taliyow, magaaladan Muqdisho iyo shaqadaa ka qabatay waa kugu ammaanaynaa. Nin zaciima oo maxaa la yidhahdaa booliiska macnay u yeelay inaad tahay na waan maxaa la yidhahda qayb ahaan waan qiraya. Laakiin taliyow, generaalaad tahay, sida isla maxaa la yidhaahdaa Generaal Mungaab, caruurtaada waxaadan u quuri lahayn aabbahay iyo hooyaday iyo saraakiisha nala midka ah ee degan booska xoog looga barakiciyey maanta ha u qaadin. Ilaahan kugu dhaariye, wax qof qaada kara ma ahan in maanta xoog inta dhulkeena nalooga barakiciyo, annagoo naloo digin 10 saac habeennimo, maxaa la yidhaahdaa, cagafna lagu qaado, in haddana maanta qof nooga garaabta aan weyne, annagoo 20-kaas sano dowladda usoo shaqaynayn. Albaab kasta haddaan garaacno, qof kasta maxaa la yidhaahdaa albaabada naga xirtay. Xildhibaan ma leh, wasiir ma leh, taliye ma leh, war cid loo dacwoodo ma lah. War yaan u dacwoonaa? Yaan idinkaga dacwoonaa? War nimankan Ilaahay maxaa la yidhaahdaa waddankan dagaal ayuu ku jiraa, dagaalkaasan ku jiraan shalana qayb ka ahayn, maantana qayb ka nahay. Seen u dagaalanaa haddii aan hubno ilmahayna berri inay dayac kusoo dhacayaan? See u dagaalanaa? See qofka loogu qancin? See sarkaalka iyo askariga iyo mas-uulka dowladda u dagaalamayo ee furmaha joogo see loogu qancin doonaa ilmahaaga berri way bad qabi doonaan? See loogu qancin doonaa haddii annagaa cabasho nahay oo dad kale cabasho yihiin oo dadkii dowladda u dagaalamayo intaas sano usoo dhimanaya ay carruurtooda cabaadayaan? Sidee loogu qancinayaa dadkan inay cadowga iska dhiciyaan? Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Khamiisa ay taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Augosto 2026, anoo oo sargaal dowladeeda waxaan halkan usoo istaagay inaan gar dhigto inaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed ee qarankan u dhaartay inaan u gar dhigto. Waxaa shaqey waaye wax walba oo musaalaxo ah, waxaa shaqey waaye wax walba oo ku saabsan inaan ka ashtakowno dulumka iyo fidnada iyo dhibaatada laga sameynayo magaalada Muqdisho. Mudan madaxweyne, waxaa u moodaa in dhammaan wixii shuruucda iyo dowladnimada iyo nidaamka wixii ku dhisnaa in la baal maray, inay hay-adihii nabadgelyada ilaalinayey, in dadkii sharciga ilaalinayey inay u dhaqmayaan sidii dad oo mataqaanaa gaangis ah oo sharcigii ku xadgudbaya, dadkii mataqaanaa u damqanaynin. Mudan madaxweyne, annaga dhal buliisaa nahay. Aabbayaasheen waxay ahaayeen saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca qaranka iyo dowladnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne, wixii ay u dhaarteen ay waddankan ugu taagnaayeen waxaa ku cayaaraya dad aan wax tixgelin iyo wax ixtiraama aqoonin. Madaxweyne, muddo toddobaad ah ayaa waxaan sugayey in laga garaabo wixii mataqaanaa habeenkii Arbacada ee 5-ta bisha taariikhdu ay ku beegneed nagu dhacay, haddaan nahay agoontii saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, in taliska booliiska ee gobolka iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba ay nooga garaabaan 10 saac habeennimo ayadoo waxbana loo sheegin, in cagafna laku dumiyo, in la yidhaahdo meeshaan ka baxa, ka guura.
Yaan uga guurnaa? Ma naqaano. Yaa naga saaraayo? Ma naqaano. War saraakiil buliisaa nahay, saraakiil ciidanaa nahay, saraakiil waddankan nimanka hadda naga saaraya ee na dulminaya. Wallaahi maalintan jihaadka iyo halganka khawaarijta kula jirnay, madaxweyne, qaarna Al-Shabaabay ku jireen, qaarna maba jirinba, magac iyo maamuus iyo waxay waddankaa ku lahayn male. Maanta ayagoo dariiska ciidanka qalabka sida ee booliiska Soomaaliya ayagoo isticmaalaya, maanta ayagoo haybaddii ciidanka isticmaalaya, in ay guryaha aan degenin ee saldhig bari lagu tilmaamo inay ahaayeen, inay yihiin oo basiibo ayaa maraynaa, oo warqad laga soo qorto dowladda hoose oo basiibona loo diiwaangeliyo. Gurigaas aad arkaysaan ee laamiga saaran ayaan mataqaanaa aabbahay magaciisa ku deganaa oo booliiska Soomaaliyeed ugu diiwaan gashan, Mukhtaar Xaaji Cumar. Madaxweyne, meeshaan hadda 2009-kii ayaan ka barakacnay oo khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal nagu soo qaadeen, ayagoo aabbayaasheen ay halkaas difaac uga jiraan, ay ka dagaalamayaan, ayay naftooda ku waayeen. Maanta markii labaad ayaa mataqaanaa saraakiil aan wax kale aanu ku tilmaami karin ayay naga barakicinayaan. Aawey isla xisaabtankii? Aawey nidaamkii? Aawey dowladnimadii? Aawey? Maanta ninaa wuxuu rabaa inuu ku gam'o inuu uu daaro ka dhisto dhulkaas oo mataqaanaa aniga uu iga barakacash. Marka aawey dareenkii? Aawey dowladnimadii? Aawey dadnimadii? Aawey? 20 sano ayaa aniga Raadiyo Muqdisho dhexdiisa ay igugu dhammaatay, wasaaradda warfaafinta 20 sana igugu dhammaatay. 20-kaas sano waxaan u dagaalamayey magaca dowladnimada iyo dadnimada. Laakiin maanta maxaa la i tusinayaa? Dareenkayga maanta waa aamusi waaye, madaxweyne, waa ka aamusi waaye. Waa deegaankii labaad oo degmada Cabdicasiis maanta meeshaan u noqonaya xitaa, madaxweyne, ayadoo isla dariiskaas ciidanka la adeegsanaya ayaa dhulkayga oo damanyaalaha oo degmada Cabdicasiis ku yaala ayaa naag la yidhaahdo Raagto ayay inta u soo qaadatay. Waa obasiib damanyaalo waayo, 69-ka waa dukumentigeyga. Duqa magaalada wuxuu sameeyey guddi, guddigiiyaan la hor fadhiistay, waa la fiiriyey, Calasow waa la ii diray, Calasow waa soo hubiyey, ilaa hadda la igagama garaabin. Haddii kan oo buliiska ay buliiska usoo baahdeen oo sharcigu usoo baahday, midka xitaa aan ku faka lahaa inta loo yimidaa mataqaana cagaf la mariyey. War markaan kala fadhiisto oo aan dhahay, "Maamoy, dhulkan damanyaalo waaye, sharci waaye," adaa dadka ugu liitay tiri, meel aa ka hadli kartid male. Nin marka waxaan ahay la dhahay meel aa ka hadli kartid iyo cid aa u dacwo kartid male. Se bishii May ilaa maanta waxaan uga gaarsanayay inaan la ii isticmaalin waa mucaarad, inaan la ii isticmaalin waa reer hebel. Waxaan uga gaarsanayay inaan intaas sharci helo. Bishii May maanta meeqaa laga joogaa? 1-dii May ayaa laiga barakiciyey gurigii oo maanta xataa haddii ay dhacdo aan u baxsan lahaa halkan oo walaashay 2009-kii gurigan hadda xalay la igugu yimid. Walaashay waatan lug iyo gacanay ku weysay, Faadimo Mukhtaar Cumaraa la dhahaa, lug iyo gacan bira ilaa hadda ugu jiro, koob shaaha xataa kuma cabi karta gacanteeda midigta ah. War caddeeye waa kan aabbihiis iyo hooyadiis labaduba wuxuu ku waayey meesha oo maanta ay niman saraakiil ay isku dayayaan inay ayaga ku raaxaystaan. Damiirkii intuu ka aaday. Marka waxaas waxaan mataqaanaa, madaxweyne, maanta halkaan ugu soo istaago waaye inaan dareenkeyga ku hadlo, nafteeda haddaan ku waayo xitaa aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay soo bannaan baxaan oo ay na soo garab istaagaan oo maanta ay nooga heliyaan. Maanta dagaalaa lagu jiraa, Al-Shabaabaa lala dagaalamaya. Kuwii maanta Al-Shabaab maanta u dhimanaya ee waddankan difaaciisa u dhimanaya, haddii maanta ilmahoodii aysan nabadgelaynin, wax mataqaanaa qadiyada oo waddankan iyo dadkiisa lagu difaacay ma aniga maanta ma garanayo. Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed hana soo garab istaagto, ha ka kacdoomaan waxa maanta lagu juurfalka iyo tacadiga iyo dembiyada dagaal ee waddankan ka dhacaya.
Waa Ismaaciil Oranjo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mustaf War Caddeeye oo ka tirsan warbaahinta qaranka ee dowladda Soomaaliya ee muddo 20 sanana kasoo shaqeynaya, sida muuqaalka ka aragteenba, ee warbaahinta dowladda sida TV-ga qaranka ee Raadiyo Muqdisho.
Dhulka marka dadka laga duminayay ayaa arrintaas saameyn ku yeelatay. Sida muuqatana ee waxaa arrintaas loo arkaa inay culays kale ku tahay ee guud ahaan qorshihii loo diyaariyay dowladda ku saabsanaa duminta. Almuhiim, dib aan ka eegi doonaa falcelinta dowladda iyo sidoo kale mucaaradku tallaabada ay qaadaan. Soo dhawaada.